Xooggan ayaa ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegeen fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Beledweyne maxaa ka cusub? Weerar hoteelo lagu qaaday ayaa ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyay aan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal, ee ka imaanaya gobolkaasi Hiiraan. Safar ayuu ku aaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la shaacin Imaaraadka Carabta. Safarkaasi dhuumashada ah ee Imaaraadku muxuu daarnaa? Muxuuse Imaaraadku Carabta uu kala hadlayay? Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal. Kulan Kheyre ay ku yeesheen iyo Fahad Yaasiin Nairobi ayaan halkan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan kulankaasi iyo waxyaabaha markaasi looga hadlay. Misbaheysi cusub ayay abaabulayaan. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legaraya, shargaraya oo la wadaaga saaxiibadiina. Halkan waa nuxurka wararka, daawadayaal saaxiibayaal. Leegtu aynoo muhiime. Haddii aanu sii gudagalno barnaamijkan, Shabeellada Dhexe dagaal ayaa ka socdaa, iyadoo u dhexeeya dagaalkaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhinac ah iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Bursha Sheikh ee hoostaga degmadaasi Cadale. Dagaalkaas oo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka, kuwa NISA iyo kuwa deegaanka ayaa lagu weeraray fariisimo ay lahaayeen ururkaasi Al-Shabaab. Saddex juha ayaa la sheegay in dagaalkaasi laga weeraray ururkaasi, taasi oo ku kaliftay ama ku qasabtay in ay iskaga cararaan fariisinkii ay ku sugnaayeen. Weerarkaasi ayaa waxa uu markaasi ka dhacay deegaankaas xilli si weyn uu socdo gobolka Shabeellaha Dhexe dhaqdhaqaaqyada dagaal ka dhan ururkaasi Al-Shabaab, iyada oo ay soo baxayaan in degmooyin waaweyn oo dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ay iskaga baxeen saacadihi aynu soo taagnay, iyada oo la sheegayo in ururkaasi Al-Shabaab ee habeennimadii xalayto ahayd duqeymo xoogan iyo weeraro markaasi ama duqeymo dhacay ay ka baxeen deegaankaasi Ceelbaraf ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo lagu wado maalmaha soo aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saldhig iyo fariisin uu dagaalka ka abaabulo uu ka dhiganayo degmadaasi Cadale, oo hadda Bursha Sheikh oo ah deegaan hoos yimaada ay dagaal uu ka dhacay, Al-Shabaabna ay markaasi soo gaareen. Wararku waxay tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqyadaasi military ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe hadda ay noqon doonaan toddobaadkan iyo maalmaha soo aadan kuwa si xoogan loo sii horumariyo, iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro ay dowladda qaadi doonto tallaabooyin military oo baaxad weyn oo ka dhan ururkaasi Al-Shabaab, isagoo sheegay in laga takhalusi doono guud ahaan Al-Shabaab. Beledweyne weerar qaraxyo loo adeegsaday ayaa ka dhacay gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan magaaladaasi Beledweyne, gaar ahaan xaafadaasi Holwadaag xaafadda la yidhaahdo, iyada oo la sheegayo in markaasi la weeraray hotel Qaahira hotel la yidhaahdo oo ku yaala magaaladaasi dhinacaysa ee galbeedka ah. Wararka ka imaanaya Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in qaraxyo xoogan goordhow lagu weeraray magaaladaasi Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, waxaana kadib xigay rasaas markaasi laga maqlay, iyadoo la sheegay Al-Shabaab in gaari qarax ay ku dhufteen hoteelka, kadibna ay galeen xubno ururkaasi Al-Shabaab ah, kadibna ay xigtay in motobajaaj iyana ay markaasi qaraxdo oo ay qaraxyo kusoo xireen. Qaraxyo ismiidaamin ah oo loo adeegsaday agabyadaasi ayaana lagu weeraray hoteelkaasi Qaahira oo ay ku shirsanaayeen odayaal ka tirsan beesha Gaaljecel oo iyagu kulamo kula lahaa dhexdooda, sidoo kalena ka arrinsanayay arrimo ku saabsan in macawisley la abaabulo xubno markaasina la keeno dhalinyaro dagaalanta. Dhismaha la weeraray ayaa la sheegay inuu ka socday abaabulkaasi xoogga leh ee ku aada dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaas si kaalintooda ay u qaataan. Wararku waxaa intaasi ku darayaa in hoteelkan la beegsaday ay odayaal iyo saraakiil ay ku sugnaayeen, kuwaas oo la sheegayo in hadda odayaal badan ay waxyeelo ka soo gaartay oo dhimasho iyo dhaawacba ay jileh. Khasaare kala duwan ayaa jira, balse ilaa hadda si rasmiga looma oga khasaaraha rasmiga ah ee markaasi ku saabsan weerarkaas iyo waxyeelada uu markaasi uu ka geystay ama u geystay xubnihii dadka deegaanka ahaa ama odayaasha ahaa ee kulankaasi goobjoogga ahaa. Si kastaahi oo xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, haddii aan si gudagalno barnaamijkan, saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ayuu ku baxay isu tag Imaaraadka Carabta.
halkaas oo ay soo dhoweeyeen madaxda ugu sareysa Imaaraadka Carabta iyo Abu Dhabi. Dhaxal sugaha ayaa sidoo kale qayb ka ahaa kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday Imaaraadka Carabta ayaa ahaa mid aysan shaacinin Villa Soomaaliya oo baraheeda kuma aysan qorin in madaxweynuhu uu safar u aaday isu tag Imaaraadka Carabta. Laakiin warbaahinta Imaaraadka Carabta ayaa lagu daabacay ama lagu sheegay ama dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaweyntaasi u sameeyeen oo imaaday dalkaasi isu tag Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Abu Dhabi. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkaasi u gaaro ayaa waxay markaasi daarneed sida la sheegay ka gadaal markii toddobaadkii soo tagnay uu madaxweynuhu Imaaraadku ka codsaday una diray warqad codsi ah in ay siiyaan lacag malaayiin dollarka Mareykanka ah, lacagahaasi oo ahaa kuwa markaasi cadadooda ay xooggan tahay. Weliba madaxweynuhu waxaa la sheegay in qoraalkiisa uu raaciyay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u baahan yihiin oo loo soo siiyo ama loo soo dhiibo, balse Imaaraadka Carabta ayaa ka gaabsaday oo aanan jawaab ka bixinin sida la sheegay ama la wariyey, taasi oo keentay sida la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu safarkaasi u baxo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida aynu ogaanayno xubno ku dhadhow kulankana waxay inoo sheegayaan in uu codsaday lacaga malaayiin dollarka Mareykanka ah, lacagahaas oo lagu taageero ciidamada kala duwan, waa ciidamada Danab oo Mareykanku ka goostay mushaaraadkii iyo lacagihii uu siinayey. Sidoo kale kabkii miisaaniyadda dowladda ayaa la sheegay iyana in markaasi ay maqneed oo la joojiyey ee Mareykanku uu siinayey, taasi oo iyana la sheegay in ay daarneed in Imaaraadka Carabta uu ka codsanayay in ay bixiyaan mushaaraadka ciidamada Danab ee Mareykanka uu tababaro, saanada iyo markaasi agabada ciidanna uu siiyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, lacagahan ilaa hadda tiradeeda lama ogaanin, laakiin waa lacago malaayiin dollarka Mareykanka ah. Macnaa shalayto ama kol sii horeysay wasiirka maaliyadda oo dhowaan baarlamaanka ka sheegay in lacag 1.6 bilyan oo dollarka Mareykanka ah oo Mareykanka uu soo gaarsiin jiray sanadkii Soomaaliya uu goostay, ayuu haddana shalay sheegay in 555 milyan oo dollarka Mareykanka ah ay Mareykanka ka imaan doonto, ay sii socon doonto si dowladnimada Soomaaliya kabka miisaaniyadda uu markaasi ku kabo arrimaha ciidamada ay rahdee markaasi uu siiyo Mareykanka. Waa hagaag. Nairobi kulan ayaa ka dhacay oo Kheyre iyo sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa kulmay. Xubnihii Nabad iyo Nolol ayaa ku kulmay caasimadda Nairobi ee Kenya, iyadoo halkaas ay kulamo ku yeesheen agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya ee NISA Cabdullaahi Sanbaloolshe, waa idhaahdee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kulankan labada xubnood ayaa waxaa markaasi ka dhacay guriga Xasan Cali Kheyre, iyada oo la sheegayo in Kheyre uu soo qabanqaabiyey kulan afur ah oo uu la yeeshay agaasimihii sirdoonka Fahad Yaasiin iyo xildhibaan Aadan Qoryoole oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi, Kenya. Kheyre ayaa horey u joogay Nairobi, halka Fahad Yaasiin uu tegay shalayto, iyo isagoo qorshaysnaa inuu halkaas kusoo bandhigo buug uu dhowaan daabacay ama uu qoray. Fahad Yaasiin, Kheyre iyo xildhibaan Qoryoole ayaa saddexduba waxay kulankan kaga wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo marxaladii ugu dambeeyey ee caasimadda ama siyaasadda iyo dagaalka ururkaasi Al-Shabaab. Fahad iyo Kheyre ayaa muddo 3 sano ah soo wada shaqaynayay xilligii Farmaajo, iyadoo ugu dambeyn xilka laga tuuray kadib markii uu isku dhacay Farmaajo iyo Kheyre. Sida ilo wareedyo xog ogaala ay sheegayaan, kulankan galabta ay yeesheen ama shalay galab ay yeesheen xubnihii ama xalay ay yeesheen baa idhahdee xubnihii ku koobnaa ayaa ku koobnaa isku xog waraysi iyo arrimo markaasi, iyadoo aysan jirin arrimo siyaasadeed iyo xogo ku saabsan in ay diiradda saarayeen arrimaha ku saabsan dhacdooyinka siyaasadeed ee dalka. Laakiin fadhiyada ceenkaasi oo kale ah waxay qayb ka yihiin ama inta badan lagu lafaguraa oo markaasi laazim noqota in siyaasad lagaga hadlo. Laakiin waxay wararku sheegayaan in kulamo kale u ballameen oo ay keliya daarneed siyaasadda guud in laga wada hadlo iyo in markaasi afurkaasi la sameysto, kadibna la gudagalo qabanqaabada buugga xafladda buugga soo bandhigidda ee Fahad Yaasiin. Buuggaasi kadibna ay noqon doonto in mar kale arrimo siyaasadeed la gorfeeyo. Fahad ilaa hadda siyaasi ma sheegin uu markaasi dhisi doono, walow la fahamsan yahay ama la sheegay in Farmaajo uu Ankara kula kulmay kol sii horeysay oo shalayto ahayd. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan leegto inoo muhiim ee la garay, shargaray oo la wadaag saaxiibadaada daawade. Mahadsanid.